Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba. Aynu ku bilaabanay qodobkeenna ugu horeeya barnaamijka. Majalada Forbes oo ka faalloota jilaayaasha caanka ah iyo shakhsiyaadka iyagu lacagta haysta ayaa waxay wax ka qortay gabadha keliga ah ee madowga ah ee liiska ku jirta haweenka ugu mushaharka badan ee wax soo saara barnaamijyada iyo tiifiyada waddankaasi Maraykanka. Haddaba gabadhaasi waayo? Xubintan ayaanu ku faalloonayna. Warbixin dhowaan lagu daabacay majalada Forbes ayaa lagu sheegay gabadha keliya ee madow ee ku jirta liiska 10-ka dumarka ee ugu mushaharka badan dumarka jiray barnaamijyada telefishinada adduunka, oo arrintaas oo abuurtay dood hor leh oo la xidhiidh dumarka madow ee ku jira warbaahinta iyo filimadu inay ka mushaar yar yihiin dhigooda midabka caddaanka ah. Sanadkii shanaad ee xidhiidh ah ayaa Kerry Washington ay tahay gabadha keliya ee madow ee kasoo dhex muuqata liiskaasi. Kerry waxay kaalinta sideedaad ee liiskan ka gashay doorka ay ka qaadatay masraxiyadda ka baxa telefishinka ABC ee lagu magacaabo Fadeexad, taas oo ay ku kasbatay lacag dhan 11 milyan oo dollarka Maraykanka in la siiyo sanadkii hore oo keliya. Waxaana liiska koowaad ee ku jirtaa Sofia Vergara oo ah sanadkan ay shaqaysatay 42.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka kaalinta ugu dambeysana ay ku jirta Boli oo iyadu shaqaysatay 8.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah barnaamijkaasi ee lagu magacaabo NCIS. Wadarta lacagta 10-kan jilaa ee heleen sanadkan ayaa waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay 168 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ugu badan sanadkii ugu horreeyay wadarta guud ay shaqaysteen 10-kan jilaa oo ahayd lacag dhan 156.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Kerry oo ka hadlaysa dareenkeeda la xidhiidha inay noqoto gabadha keliya ee madowga ah ee soo gashay liiska jilayaasha mushaarka ugu badan ayaa sheegtay dhibaatada ugu weyn ee jirta ay tahay inay shirkadda waxsoosaarka fursad ku filan aanay siin jilayaasha madowga ah ee liiska soo. Kerry aabaheed waa African American, hooyadeedna waxay ka soo jeedaa Jamaica. Sanadkii 2012-kii waxa ay sumcad fiican oo sii xoogeysanaysa ka heshay masraxiyadda ay kaga soo caanbaxday telefishinkan ABC. Jilaagan Kerry ayaa da-deeda lagu qiyaasa 41 sano jir. Sidoo kale sumcad weyn ayaa waxay ka heshay kaalinta ay ku leedahay filmo badan ay ka qayb gashay, islamarkaana waxay heshay abaalmarino kala duwan ay ka heshay Bollywoodka. Waa hagaag daawadayaal, xubintana waxaynu ku eegi doonaa iswanaajinta iyo isqurxinta anshaxaagu ma aha sababta koowaad ee aad shaqadaada ku dallici karto. Arrintaasi waxaa wax ka qoray islamarkaasina daabacay wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa caasimadda Somaliland.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu ku bilaabay: haddii aad doonaysay in aad shaqada mansab sare ka gaadho, maskaxda geli in aanay sababtu ahayn wanaagga shakhsiyadaada iyo anshax fiicnaantaada, balse ay tahay garaadka iyo fariidnimada kugu jirta. Sidaasi waxaa ka marakacay cilmibaadhis cusub. Daraasadan oo ay sameeyeen cilmibaadhayaal ka kala socday jaamacadaha Bristol, Minnesota iyo Heidelberg ayaa caddeeyey in fariidnimadu ay tahay sababta aasaaska u ah guusha, balse aanay ahayn tilmaamaha iyo dabeecadaha kale ee uu qofku shaqaalaha ahi leeyahay, sida furfurnaanta, kalsoonida iyo anshax wanaag. Tijaabadan ay cilmibaadhayaashu sameeyeen waxa ay muujiyeen in sideedaba dadka fariidada ahi ay yihiin kuwo si muuqda ugu fiican la shaqaynta iyo iskaashiga ay la yeelanayaan dadka la jaalka ah, halka dadka habdhaqankooda iyo dabeecadahoogu fiican yihiin ay noqdeen kuwo ay xadidan tahay galaangalkooda iyo bulshada ku xeeran. Telefishinka Sky News oo baahiyey daraasad uu Geeska Afrika turjumay ayaa kasoo xigtay Junior Broto oo ah barasare oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Bristol in cilmibaadhistani ay caddaysay in fariidnimadu ay tahay shardi sees u ah guusha uu qofku ka gaadhayo shaqada uu qabanayo, laakiin arrimaha ay ka midka yihiin qalbi wanaagga, caloolxaadhnaanta iyo anshax suubani ay yihiin uun arrimo qofka caawinaya, laakiin aan isbeddel weyn oo kala keenaynin.
Musiibo dhulgariir ah oo aada loogu hoobtay ayaa toddobaadkan waxa uu ku dhuftay waddankaasi Indonesiya. Khasaarihii geystay dhulgariirkaasi waxa wax ka qoray wargeysyada caalamka, waxaana ay ku bilaabeen.
Arrintan ayaa waxaa si aada u qaada dhigay wargeysyada caalamka. Dhulgariirkan badda hoosteeda ku dhuftay ayaa waxa uu dhibaato xoogan u geystay jasiirado iyo magaalooyin ku yaala dalkaasi Induneisiya, waxaana haatan soconaya baadigoob loogu jiro dad badan oo wax ku noqday dhulgariirkaasi. Inta la xaqiijiyay, dad gaaraya 200 oo qof ayaa ku dhintay sunaamigaasi ku dhuftay dalkaasi Induneisiya. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay boqolaalo qof oo qaarkood xaalad halisi ay ku jiraan. Sidoo kalena waxaa jira dad la la-yahay nolol iyo geeri halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Guryo, hoteelo, dhismayaal badan ayaa iyaguna ku dumay dhulgariirkaasi duufaanta sunaamiga ee ku dhufatay xeebo ku yaala dalkaasi Induneisiya, waxaana dadka ugu badan ay ku dhinteen iyagoo joogo dhulka xeebeedka ah. Dhulgariirka ayaa ku dhuftay qeybo ka mid a dalkaasi Induneisiya ayaa waxaa la sheegay inuu sababay foolkaano badda hoosteeda ka qarxay, waxaana foolkaankaasi ka dhashay dhulgariirka iyo duufaano xoogan oo sababay khasaare lixaad leh. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysyada oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Biliiska dalka Shiinaha ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen maalqabeenkii hawada sare lacagta kaga soo daadiyey magaalada Hong Kong. Waxaa arrintaasi wax ka qoray islamarkaasina ka faalloonaya wargeyska Fore oo kasoo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ciidamada ammaanka waddanka Shiinaha ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay maalqabeen hawada ka soo daaya kumanaan lacagta laga isticmaalo gobolka Hong Kong. Baadhitaan dhowr ah oo ay dhowr maalmeed ku jireen ciidamada ammaanka ee waddankaasi. Subaxnimadii Salaasadii ee toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayay ciidamada waddanka Shiinaha, gaar ahaana ciidamada ammaanka, waxa ay gacanta ku dhigeen nin maalqabeen ah oo bilyandheer ah, kaasi oo inta uu kiish lacagi ka buuxdo la fuulay mid ka mida dhismayaasha dhaadheer ee ku yaala deegaanka dadka saboolkii ay ku dhaqan yihiin ee dalkaasi, kadibna daaqadaha kasoo faraqay lacagtan oo loo yaqaano noodhka doolarka dalkaasi laga isticmaalo gobolka Hong Kong, oo weliba ahayd noodhka 100-ka doolar. Sawiro muuqaal ah ee baraha bulshada lagaga hadlayay xaaladda ninkani ku tallaabsaday toddobaadkii hore ayaa waxa ay muujinayaan isaga oo fooqa xaggiisa sare kasoo daadinaya lacag dhan $6,000 oo Hong Kong ah, una dhiganta 1,700 oo doolarka Maraykanka. Sida uu ugu waramay telefishinka South China, ninkan oo lagu magacaabo Tishit Ket ayaa markii lacagta hawada uu kasoo daadinayay waxaa dhacday in ay taasi keentay fawdo iyo isbarbaryaac, maadaama oo dadkii goobtaasi ka dhowa maadaama oo dadkaasi goobtaasi ka dhowa ay mar keliya kusoo xoomeen goobtan oo ay lacagtani kusoo goobta ay lacagtani kusoo daadanaysay oo ay boobeen. Afhayeen u hadlay booliska Hong Kong ayaa sheegay in mar keli ah lagu war helay lacagta dollarka Hong Kong ah oo hawada kasoo daadanaysa, kadibna qof walba oo lugeynayay, kii gaadhi saarnaa iyo kii mooto saarnaaba, ay mar kaliya isbarbar yaaceen lacagtii hawada kasoo daadanaysay si ay u boobaan. Taasina ay keentay in dadkii iyo gaadiidkii jidku ay jiq isla noqdaan oo xataa sababtay dhowr shil oo gaadiid isku dhaca.
Warbixinno laga qoray dalkaasi Shiinaha ayaa waxay sheegayaan inuu hoosu dhac weyn ku yimid dadka saboolka ah ee ku nool waddankaasi China. Haddaba tirada dadka ku nool dalkaasi China waa imisa? Dalka China waa dalka ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan guud ahaan dalalka caalamka, iyadoo dadka ku nool ay u dhigmaan dalkaasi China 18.75 tirada dad ku nool adduunka. Islamarkaana tirada dadka ku nool dalka China ayaa waxaa lagu qiyaasaa 1,370,541,278 qof. Tirada dadka saboolka ee ku nool dalkaasi ayaa hoos u dhacday sanadihii ugu dambeeyey, waxaana la cadeeyey warbixin laga soo saaray Baanka Adduunka oo qiimeyn ku sameeyey dalkaasi China. Tirada dadka saboolka ee ku nool dalka China ayaa sanadku markuu ahaa 1990-kii waxay ahayd 755 milyan oo qofa, halka tirada dadka saboolka ee ku nool iminkana ay marayaan 10 milyan oo qof. Xubinteenna ugu dambaysa bal aynu eegno. Wiil dhallinyaro ah ayaa waxa uu dhakada sare ka fuulay tower aada u dheer, waxaana uu dalbaday in laga dhigo ra-iisul wasaare dalka uu ku nool yahay inankaasi. Xubintan ayaad kaga bogan doontaan ee kusoo dhowaada. Siday baahiyeen wargeysyada caalamka ka soo baxaa Caasimada dalka Bakistan ee Islaamabad waxaa ka dhacay arrin mucjiso ah kadib markii uu wiil dhalinyaro ah uu koray tower ay leedahay shirkadda moobilada ee Mobile Tower. Waxa uu qaylo dheer ku sheegay in uu doonayo in laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan. Telefishinka caanka ah ee Geo News ee dalkaasi Bakistan ayaa soo wariyey wiilka dhalinyarada ah oo magaciisa la qariyey haddii laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu doonayo in xaaladda dhaqaale ee dalkaasi Bakistan uu hagaajiyo muddo 6 bilood gudahooda, islamarkaana uu sheegay in deynta lagu leeyahay dalkaasi Bakistan uu ka bixin doono. Wiilkaasi ayaa waxa uu kasoo jeedaa degmada Sargodha. Waxa uu hadalkiisa codsiga uu ka dul sheegay dhakada taawarka moobilada oo ku yaala deegaanka buluuga ah ee magaalada Islaamabad, isaga oo weliba gacanta ku haya calanka dalkaasi Bakistan. Waxaa kale oo la sheegay inuu doonayo inuu la hadlo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Imraan Khan ama sarkaal booliska ka tirsan degmadaasi. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha ayaa badbaadiyey kadib markii adeegsadeen wiishka ay boolisku ay ku caawiyeen. Wiilka dhalinyarada ayaa lagu qanciyey in laga soo dejiyo taawarka uu dhakada ka saaran yahay, balse markii dambe ayaa saldhigga la geeyey. Manaacadda inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo in lagu sii hayn doono xabsigaasi loo taxabay. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal qadarkii aad daawateen barnaamijkii wargeysyada caawa. Intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinayay islamarkaasina idiin soo diyaariyay anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Waa kamaradii Jamaal Cali Dheere iyo farsamadii Cabdisafwaan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.